Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Shirkeena war-saxaafadeedkeena wuxuu ku kooban yahay maantaytan mudyahan dambe waxaa jira siyaasad badan baa ka jira dalka. Xisbiga Samadoon wuxuu rabaa inuu halkan ka caddeeyo in uu maaragtay xisbi uu yahay ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah inuu ka shaqeeyo ayaa ujeedadiisa ay tahay, taas oo ah in la gelinin dalka khalalaasa siyaasadeed, waxyaabihii hadda kahor laga soo gudbay inaan lagu noqonin. Xisbiga sidiisa magaciisa waxaa la yihahdaa Samadoon aa la yihahdaa, samaduu ku shaqeynayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay waa dowladdii dalka, waa inay ka shaqeysaa sidii ummadda ay iskugu keeni lahayd, mataqaanay garba ay ugu raarin lahayd shacabka ayadaa laga rabaa. Taas waa midda dowladda weeye, doorka ay ku leedahay shacabka weeye. Midda kale waxaan leenahay nimanka hadda oo madaxweyneyaashii hore oo ka qeyb galay Kismaayo, shirka Kismaayo, waxay ku baageen waan maqlaynay, waxayna sheegeen in xisbiyada dhammaan ay midaysan yihiin, afkooda ay ku hadlayaan. Xisbiga Samadoon kuma jiro kuwa ay magacooda ay ku hadleen. Xisbiga Samadoon waa xisbi isbaheysi cidna aan la gelin waay weli oo taagan, wuxuuna taageersan yahay shacbiga Soomaaliyeed wixii dan u ah. Hadday ay khalaalaasaas siyaasadeed laga sameeyo dalka, doorashada ma dhacayso. Marka doorashadii si ay u dhacdo, markaa waxaa la rabaa in nabadgelyada amniga la sugo si dalka hore loogu sii socdo, dowladnimo taame loo gaaro. Marka insha Allahu xisbiga Samadoon ujeedada uu leeyahay waa taas. Mucaaradkana sidiisa fiiri, mucaaradnimada naftirkeeda waa in la fahmaa loo baahan yahay. Mucaarad waxaa la yihahdaa dowladda dalka ka jirta annaka waa taageersanahay, waxaan ku taageersanahay dowladda iyadi weeyi, laakiin wixii markaas ay gefto inaan toosino ayaa maaragtay mucaaradka la sheegay. Sidaas waay, ma ahan in wax la dudumiyey ma aha. Marka waxaan nahay oday dhaqameedkii dowladda. Maxaa yeelay fiiri, xisbiyada waxaa la rabaa sidii oday dhaqameed oo kale inay maarata toosiyaan waxay qaldan ay toosiyaan aa laga rabaa, maa inay wax dudumiyaan, ay wax baabi'iyaan, qabiil u yeertaan oo hadda dhibaatada 20kii sano waxay soo dhaafay dib loogu noqdo in la iclaamiyo xaaran wey, shareeca islaamkana mamnuucay ka tahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa si hore loogu socdo, dowladnimada dhab ee loo gaaro, iskaashi buux in la samaysto oo la iskaashado dowlad iyo xisbiba si dalkan dowladnimo ku gaari lahaa in laga shaqeeya loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.